Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xaggan uga mahad celinayaa maamulka gobolka xisbiga UCID uu horkacayo guddoomiyaha gobolku iyo xoghayaha. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale ciyaartooyga xulka gobolka Gabiley iyo macalinkooda oo iyaguna si wanaagsan noo qaabilay haddaanu nahay xogayaashii heer qaran ee xisbiga UCID oo saaka ka soo jarmaaday magaalada Hargeysa si aan ugala qayb qaadanno ama u wareejinno agabkan ciyaareed uu noo soo dhiibay oo aan wakiil uga ahayn musharaxa golaha deegaanka ee doorashada soo socota 2021-ka, Injineer Cabdiraxmaan Axmed Dhakhtar, ahna guddoomiyaha USA ee xisbiga UCID. Deeqdani waxay ka mid tahay uun siyaasadaha iyo dhiirigelinta xisbiga UCID uu la berber taagan yahay dhalinyarta sboortiska. Tii u horeysay ma aho gobolka Togdheer, sidan oo kale musharaxiinta xisbiga ayaa hore u sameeyey. Maantana gobolka Gabiley musharax Cabdiraxmaan ayaa gartay inuu la berber istaago dhiirigelintii ugu horreysay ee gobolka Gabiley lasoo gaadhsiiyo. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay, ammaanadii naloo soo dhiibayna waan wareejinay wataas. Intaa kadib waxaan leeyahay uun dhalinyartu waa lafdhabarta Somaliland amba waa lafdhabartay bulsha leedahay. In sidan oo kale iyo si ka wanaagsan loo berber istaagaana waa mid waajib oo cid walba saaran, hadday musharax tahay, hadday xisbi tahay, hadday ganacsado tahay iyo dhammaan xubnaha kaleba. Waxaan rajaynayaa sidaa uu musharax Cabdiraxmaan idii berber istaagay maalintiisa inaad u berber istaagi doontaan, aad fartiina ugu hiilin doontaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa inuu noqdo maayarka nooga soo bixi doona caasimadda gobolka Gabiley hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo doorashada soo socota. Waxba hadalka badin maayo, aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha USA ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Xildhibaan Cabdiraxmaan, iyo dhammaan madaxda gobolka Gabiley iyo xoghaye Mustafe iyo mas-uulka Cabdiraxmaan walaalkii doctoorkan aad baan isna u salaamaya. Dhammaan bahda saxaafadda, ciyaartooyda, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta ka soo qayb galo xulka gobolka Gabiley oo ku jira aalamiitadii ay ugu diyaargaroobayeen, maxay ahayd, koobka gobollada Somaliland. Ugu horeyn waxaan halkan aan baaq uga dirayaa dhammaanba ganacsatada gobolka Gabiley iyo, maxay ahayday, bahda isboortiga jecelba in la garab istaago dhallinyartaas u tartamaysa koobka gobollada. Waxaanu sidoo kale aanu soo marnay dhammaanba gobollada Somaliland oo gobolka Togdheer ugu horreeyey oo sidanoo kale aanu agab sports ku wareejinay. Gobollada kale noo hadhayna dhowaan baanu iyagana ku wareejin doonaa. Ka xisbi ahaan mar walba waxaanu u taagannahay inaannu garab istaagno dhallinyartii, inaannu isboortigii dhiirigelinno, in aanu, maxay ahayday, mar walba aan dhallinyarta kala dagaalamo waxyaabihii, maxay mukhaadaraadka ahayd. Sidoo kale waxaan leenahay dhallinyartu xaq bay ugu leeyihiin inay helaan gobollada kale wixii ay heli lahaayeen. Gobolka Gabiley seeraeeda uu leeyahay, seeraeeda caasimadda Hargeysa waxa ay heshayna heshay xaq u leedahay. Isuduwaha gobolka waxaan faraynaa oo aan leenahay xaqii dhallinyarada gobolka Gabiley ay lahayd waa inaad u soo riddo oo aad wasaaradda uga soo qaaddo xaqa ay ku leeyihiin. Waa gobol kastaa xaq ayuu ku leeyahay in eeda caasimadda Hargeysa inta heshay in leeg ay hesho. Iminka waxaa la dooranayaa xidhiidhkii kubadda cagta. Xidhiidhka kubadda cagtu waxaan wasaaradda faraynaa inuu ka koobnaado gobollada Somaliland, inaanu ka koobnaano caasimaddii Hargeysa. Waa xidhiidhka hore ee iminka xilkiisii dhammaaday waxa uu ku koobnaa caasimadda Hargeysa, kantaroolka muu soo dhaafin. Laakiin xidhiidhka iminka la dooranayo waa in Gabiley laga dhex helo, waa in Selel laga dhex helo, waa in Baran laga dhex helo.
Waa in gobollada Somaliland oo dhan laga helo. Taasaa waxay inoo horseedaysaa inaynu helno Somaliland Football Federationkii loo baahnaa inuu kaa noqdo. Laakiin xidhiir labada, maxay ahayd, daamudo caasimadda un ka koobani ma wadi karo, maxay ahayd, kubadda cagta Somaliland. Kubaddeennu waxay u baahan tahay in sida xaqiiqda aynu u horumarino, in sida waaqaca taagan aynu u dhaqaajino. Ka xisbi ahaan, markaanu talada dalka ku guulaysanno, waxaanu wax ka bedeli doonaa sida isboortiska Somaliland iminka yahay. Isboortiga Somaliland waxaa loo qiimeeyaa 1991kii sidaynu ahayd. Inankaa ciyaartooyga maanta cadceedda u taagan inuu u tababarto koobku, koobkaasi koobkii gobollada weeyaan mayi, qiimo kaloo uu leeyahay ma jirto. Waxaan leenahay koobka qiimaha loo yeelo. Koobka gobolka qaada waa inuu ugu fadhiyo dhaqaale ciyaartooyga wax soo geliya, waa inuu ugu fadhiyo dhaqaalo gobolka wax soo geliya. Kaasaa marka waxay keenaysaa in kubaddeenna ay horumar samayso. Waxaan aragnay adduunka, koobka adduunka la qaadayo, xulka qaada lacag buu ugu fadhiyaa oo loogu bedelaa. Inaga maxaa laynoogu bedelayaa? Ma in ciyaartooygii la idhaahdo un koob baad qaadaysaa, ciyaar? Taasi ma aha. Insha Allah waxaanu wax ka bedeli doonaa inaannu sistamka adduunka ee sboortisku u dhaqmaanu wax ka gaadhsiino. Qaranka wuxuu u baahan yahay dad isboortiga daacad u ah in loo dhiibo wasaaradda. Uma baahna dad v aid ku xaragoonaya oo aan dhallinyartii ka warhaynin. Waxaa loo baahan yahay tuulo kasta, degmo kasta, gobol kasto Somaliland in laga warhayo dhallinyartii. Ma aha un inaynu caasimadaha waaweyn ku qanacsanaano, ma aha un in aynu ku qanacsanaano koska yar ee wasaaradda laga qaadayo. Wasaaraddu way ku fashilantay xilka qaranka u haysay, waayo maanta waxaa laga rabay in ay samayso qarankani nidaamkii sharci ee uu lahaa. Maanta waxaynu aragnay inamada xulalka u ciyaaraya in nin kastaa xulka uu jeclaado uu tegi karo, laakiin xeer qabta aan la samayn. Waxay ahayd in xeer la sameeyo, xulkii uu u soo ciyaaray inaanu ka tegi karin ilaa haddii laga iibsaday oo maxay xilliga iibsigu uu furan yahay uu la sameeyo. Laakiin nin kastaa xulka uu jecel yahay inuu tago. Taas waxa keentay waa sharci la'aanta iyo isdhexyaaca ka dhex muuqda wasaaradda weeye. Marka waxaan leenahay xaqa ay dhallinyartu leeyihiin waa in la fuliyo. Qarankani dhallinyarta wuxuu ugu talagalay miisaaniyad. Miisaaniyaddu waa inay sideeda u gasho dhallinyarada, waa inay ka muuqato gobollada, waa inay ka muuqato degmooyinka, waa inay tuulooyinka ka muuqato. Inay caasimadun ku koobnaato maaha. Waxaannu berber istaagi doonnaa meel kasta oo inan kubadda ciyaaraya, nooca doonto ha ahaato, baaskid, kubaddii teniska, ciyaarihii fududaa, nooc kastuu yahay waanu garab taaganahay. Taasna waxay keenaysaa in aynu ka baxno qabyaaladda, inaynu ka baxno kala qoqobka, inaynu ka baxno hebel ku tiirsanaanta. Waxaa weeye walaalayaal, sidoo kale waxaan aad idiin farayaa ruux kasta oo idin garab istaaga inaad garab istaagtaan. Maanta waxaa jirta doorasho qarankeenna la qaban doono. Doorashada waa inaynu dooranno dad inaga inoo damqada, laakiin dad naftooda u damqanaya inaynu dooranno maaha. Qof inaga inoo damqada, qaranka u damqada, magaalada loo doorto u damqada. Maxay ahayday waddooyinka aynu aragnay magaalooyinkeenna? Waxaan aad u ammaanaynaa laba maayir, maayirka Maxamed Aamiin iyo maayir Ciddin baanu ammaanaynaa sida wanaagsan ee caasimadaha wax uga qabteen Gabiley iyo Berbera. Laakiin waxa ayaan daraa nimankii kale ee la doortay inay iyagu ay ku qanacsanaadaan kursiga ee ummaddii aanay waxba u qaban, ciyaartooydii aanay waxba u qaban, da'yartii aan waxba loo qaban. Taas waa ta keentay in qarankeenii aynu kala qoqob noqonno. Marka waxaan leenahay qarankan wuxuu u baahan yahay midnimo, wadajir, isku duubni, innagoo gacmaha isku qabsanna. Taasina ma suurtoobayso haddii aynaan dad daacad ah aynaan qarankan u dooran. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ciyaartooydaas wakhtigaa kulul noo huray inaannu kala soo qayb qaadanay farxaddooda, macalinkooda iyo maxay ahayd xildhibaankaas ugu soo deeqay. Waxaan leenahay waa in la berber istaago qof kasta xaaladda uu ku istaago inaanu istaagnaa muhiima. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Waan salaamayaa dhammaan ciyaartooyda gobolka Gabiley, madaxda gobolka UCID ee heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba ah. Ani magacayga Maxamuud baa la yihahdaa. Waxaa weeye sportsku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu fiican ee caafimaadka bini'aadamka ka qayb qaata. Aad baan u dhiirigelinayaa in dhallinyaradu maaragtay ay sportska ama kubadaha ciyaaraan si maaragtay waxaa la dhihi jiray berigii hore jidh dhisan baa maskax dhisan dhalaa. Marka inaad maaragtay ku dadaashaan oo guul ka soo hoysaan, deeqahaas la idin keenay iyo musharaxa la idin keenayna inaad taageertaan waa wax wanaagsan. Marka anigu waxaan uga baxayaa.